Waxaa magaalada Jigjiga si rasmi ah uga furmay madasha dooda axsaabta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida, waxaana madashan soo diyaariyey hay'adda CR, waxaana ka soo qayb galay shan xisbi siyaasadeed. Waxaana kulankan looga arrinsanayey shan qodob oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, ka wada shaqaynta danta guud ee Soomaalida, midnimada Soomaalida iyo xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta deegaanka Soomaalidu. Madashan xisbiyada Soomaalida oo dhowaan la aasaasay ayaa kulankani wuxuu noqonayaa shirkii toddobaad ee ay yeeshaan axsaabta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaanu waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay kulankan.
Maanta waxaa halkan lagu soo jeedinayaa samarigii ama gunaanadkii qodobadii aanu ka doodaynay. Marka kabacdi waxaa lasoo saari doonaa documenti midaynaya aragtida soomaalinimo ee axsaabta maaragta Soomaalida ee deegaanka ka jirta, kaas oo gundhigeedu yahay in la helo axsaab siyaasadeed oo ka midaysan danta ummadda Soomaalida, iyadoo oo ay ka maran yihiin qabiil, danaysi gaara iyo maaragtay waxyaabaha kale ee bulshada kala kaxaynaya, taas oo ku fadhida maxaa maanta shacabkeena dano ah iyo walaaltinimo iyo isku duubnaan sidii loo heli lahaa.
Shirkan ahamiyadda u weyn ee uu focuska saarahayo muddada iyadaa waxay ahayd in la helo wax common interest ah ama maslaxo guud oo ay axsaabta Soomaalidu wada ilaaliyaan, hadday yahay xisbiga meesha ka taliya, haddii axsaabta kaleba, oo matalaya qowmiyadda Soomaalida waxyaabaheeda lama taabtaanka ah. Xisbi walba sidiisa ha u tartamo, laakiin waa inuu jira wax lama taabtaana. Intaasuu xisbigu uu shirku toos u saarayey, maxay ahayday, diiradda. Ilaa shan qodob baa la isla soo dhoweeyey oo la yidhi shantaa qodob haddaynu isku raacno, runtii way wax badan bay ka bedeleysaa degaanka iyo axsaabta habdhaqankooda.